Waladka iyo waalidku waa kala duwan yahay baa la yidhaha. Waalidku ilmahoodu markuu yar yahay wuxuu mar kasta qalbiga yacni ka jecel yahay oo Ilaahay u baryaa inuu Ilaahay barbaariyo, inuu weynaado, inuu cimrigiisu dheeraado, inuu wax fiican noqdo. Waladkuna waalidku markay duqoobaan oy agtiisa ku duqoobaan muxuu tamaninayaa? Ilaahow iga astur buu leeyahay. Ya waalidkii cimriga Ilaahow igu dheeree ma dhahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu inagu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray Nebi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Qadaa rabbuka, amara rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaynan caabudin ilaa iyaahu, asaga mooyaane. Ilaahay saasuu amray. Axad asaga ka soo haray oo cibaado mutaystay ma jiro. Cibaado Ilaahay unbaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii wuxuu daba dhigay xaqii asaga uu lahaa, wuxuu Ilaahay daba dhigay oo ku xijiyey waalidkaa Ilaahay ku xijiyey. Wa bilwaalidayni ixsaana wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana. Labadii waalidoo idin dhashayna wanaag u sameeyaa Ilaahay yidhi, wanaag u sameeya. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Labadii waalidoo ku dhashay mid ka mida haddii uu duqnimo iyo waayeelnimo gaaro, axaduhumaa midkood, aw kilaahumaa labadoodiiba agtaaday ku duqoobeen, adigay kula joogaan. Maxaa yeelay labada waalidee ku dhashay markii adiga aad yarayd ama marka ayagu ay xoogga lahaayeen aday ku korinayeen oo kaa fikirayeen oo wax walbay kula marayeen. Hadday waayeeloobaan marka cimrigoodii dheeraado, tabartoodii ay tagto, caqligoodu uu daciifo, adiga marka adigay kugu noqonayaan dulsaar, saad adiguba markaad yarayd ayaga u dulsaarnayd. Xil ayagaa ku dhalay, cid kaaga dhow oo kaloy aadayaan ma jirta way. Kasabkoodii baad ka mid tahay wey. Sidaa aawadeed baa lagu tilmaamaa ilmaha adiga aad dhashay hadduu walad fiican noqdo, waxyaalaha wuxuu ka mid yahay cibaadada ajirkeeda uun kaa go'aynin buu ka mid yahay, siduu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi ow waladin saalixin yadcuu lah buu nabigu leeyahay. Waladka saalixoo yadcuu lahu la geray, sadaqa jaariyahoo sadaqaysatay ajirkeedii baa kuu socon. Cilmi naafica haddaad dad bartay ama Qur'aan aad dad bartayna ajirku kaa gu'i maayo. Oo waladin saalixin yadcuu lah, canug wanaagsan oo ehlu khayra haddaad ka tagto adduunyada kaga tagto uu kuu soo ducaynayana ajirkaagu ma go'ayaa layidhi. Maxaa loogu tilmaamay marka canuga inuu ajirkaagi ka mid yahay? Waa ajir aan kaa go'aynin, li'annahu min kaddihi wa kasbihi buu ka mid yahay canug. Qofkan ilmaha asaga uu dhalay kasabkiisuu ka mid yahay. Marka hadduu wanaagsanaado marka waa camalkiisii saalixaayoon ka go'aynin waayo. Ajirkaa ilmuhu waxa uu samaynayo, ducada uu waalidkiis markasta u ducaynayo, waa khayr aan waalidka ka go'aynin oo ajir iska soconaya wa. Marka Ilaahay wuxuu ina leeyahay labadii waalidoo idin dhashay midkood ama labadoodii hadday agtaada duqnimo ku gaaraan, falaa taqul lahumaa uffin. Labadii waalidoo ku dhashay uf ha odhanin. Uftaas yacni waxaa looga jeedaa kalaam kasta oo xun ha dhihin weeye, wax hadalahoo xunba ha dhihin weeye. Ficilna waa min baabi alawlaa. Hadal xun waalidka ha la qaabilin mar haddii lagu yidhi uf iyo ama yacni wax hadal ay dhibsadaan oo dhan ha u dhihin haddii lagu yidhi, wax ficil ahoo ayaga dhibay inaad u geysatana waa kasii baaba owla. Walaa tanharhumaa, labadii waalidoo ku dhashay ha zajrinin, ha canaananin, ha horarin. Hadday wax ku yidhaahdaan ama haddii aad yacni la hadasho, hadal kulul iyo canaan iyo raddi ha ku samaynin. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan bay kaa mudan yihiin, hadal wanaagsan dhe labadii waalidoo ku dhashay. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Labada waalidoo ku dhashay waxaad u raaricisaa baa Ilaahay leeyahay janaaxa dulli, garab naxariis le u raarici. Labada waalid yacni qowlka iyo ficilka labaduba u jilci waayo. Qowlkaagu ha dabacsanaado, ficilkaagu ha dabacsanaado, wax alla waxay kaa doonayaan oo dhan oo wanaaga u yeel.
Wax wanaagaba hadday ku warsadaan u yeel, wax wanaaga kula hadal. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Sidaa un ku hay weligaabo, Ilaahayow u naxariiso markaan yaraaba siday iisoo barbaariyeen. Taasay kaa mudan yihiin inaad u ducayso mar la arko. Markii adigu aad yarayd ee dhabarka lagugu waday ama yacni dhabta lagugu hayey oo xaarka iyo kaadida iyo wax walba aad ku shubaysay, wax dhiboo aad iska celin karta aysan jirin, dhib badan baa lagula soo maree. Xaqa maba gudi kartid, ma dhammayn kartide, waxaad tidhaahdaa: "Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, Ilaahow u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira, markaan yaraa siday iisoo barbaariyeen, Ilaahow u naxariiso." Waladka iyo waalidku waa kala duwan yahay baa la yidhaha. Waalidku ilmahoodu markuu yar yahay wuxuu mar kasta qalbiga yacni ka jecel yahay oo Ilaahay u baryaa inuu Ilaahay barbaariyo, inuu weynaado, inuu cimrigiisu dheeraado, inuu wax fiican noqdo. Waladkuna waalidku markay duqoobaan oy agtiisa ku duqoobaan muxuu tamaninayaa? "Ilaahow iga astur," buu leeyahay. Ya waalidkii cimriga Ilaahow igu dheeree ma dhahayo. Ninkii waalidkiisu dhintay ceebtiisa Ilaahay waa asture, Ilaahow ceebteeda astur buu leeyahay. Wuxuu jecel yahay inuu labada waalid xabaalo, khalaas, soo ma? Aad bay u kala duwan yihiin baa le, wax isu dhow maaha waladka iyo waalidka. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan oo la koobi karin buu birul waalideyn kaga warramay. Muslim iyo Bukhaari waxay wariyeen, saxiixaynkooda ay ku wariyeen, Abi Hurayra saxaabiga la yidhaahdo laga warinayo, nabiga sala allahu calayhi wasalama nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan si wanaagsan ola dhaqmo, si wanaagsan inaan ola dhaqmo, yaa iigu xaqnimo badan dadka?" Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Ummuka, hooyada." Suma qaala wuxuu yidhi ninkii nabigii: "Suma man?" buu yidhi ninkii. "Suma man, yaa ku xigo?" Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Ummuka, hooyada." Qaala wuxuu yidhi ninkii: "Suma man?" Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Ummuka, hooyada." Saddex goor buu nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Hooyada xaqeedaa weyn. Labada waalidba ayagoo xaq kugu leh, haddana hooyada xaqeedu sii weyn yahay markii xagga biriga la marayo. Birul waalideyn markii la joogo hooyadaa la hormariya, li'annahu way ka dhibaato badnay hooyadu. Qaala wuxuu yidhi: "Suma man?" Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Suma abuuka, aabbaha," ayuu yidhi markii afraad. Suma adnaaka fa adnaaka, qofba qofkuu kaa xiga unbaa haddana xaq kugu siil. Saasuu nabigu leeyay, qofba qofkuu kaa xigo. Marka markii ilmahan korintiisa iyo dhibka lala soo maray markii la fiiriyo, hooyadaa xagga dhibka badnayd baa la yidhahdaa. Hadhow markay labadoodii haddana isla weynaadaanna hooyadaa tabar daran baa la yidhahdaa. Marka laba gooroba baabul biri markii la marayo, hooyadaa xaq weyn, aabbaha iyo hooyada.